Ku rahday Maxamed Aweysi uga codsaday. Runtii waxa laga hadlahayo waa programku waa ka qoto dheer yahay coronavirus. Badqabka caafimaadka shaqaalaha waa maado dhan oo medicine lagu qaato, la yidhi medicina di lavoro la dhahaa Talyaaniga, waa maado weyn oo laga qaato. Marka waxay ka hadlaysaa goobaha shaqada, meesha ma lagu shaqayn karaa mise laguma shaqayn karo, meeshan COVID-19 ma looga shaqayn karaa mise looma shaqayn karo. Xataa waxay fiiriyaan, iska daaya meelaha cuntada laga cuno, meeshaan cunto ma lagu cuni karaa mise lagama cuno. Marka wax walba, wax kastoo dhan bay ka hadlaysaa. Xafiis meeshaan ma noqon karaa mise ma noqon karo. Xataa waxay fiiriyaan meeshaan haddii wax ka dhaco ma laga meelo exit ahoo, maxaan ku irahdaye, meel safe ama tahay oo albaabo la jibiyey iyo meel kale oo laga baxay exit iyo male. Waa qeyb dhan oo, maxaan ku irahdaye, medicine ka mid a. Taas waa aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkaas inaan ka wada hadalno. Waxaana rajeynayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadkii soo qaban qaabiyey laftooda inay leeyihiin aragti tayadoo kale ahoo yacni ku salaysan in meeshaan lagu shaqayn karo iyo in, maxaan ku raha, aan lagu shaqayn karin ay kala ogaan karaan. Waxaa la fiirin karaa mustaqbalka warshadaha dadku ka shaqeeyaan, meeshaan ma laga warshad ma lagu shaqayn karaa, dadku ma qabaan dhar, maxaan ku rahday, safety waa dad waxaa meelaha xataa dad dhar waxaa jira xataa ka ilaaliya dadka inay gubtaan ka ilaaliyo oo loo geliyaa jiro. Qiiqa soo baxaya maas ma qabaan dadku. Marka medicina di lavoro marka qofku markuu caafimaadkiisa laga shaqeeyo, caafimaadkiisa la daryeelo, asagii ayuu hadhowna shaqayn karaa oo, maxaan ku rahday, uu wax soo saari karaa. Qof asagiiba aan daryeelnayn waxba hadhow ma shaqayn karo, wax badan ma qaban karo. Shaqadii lafteedii iyada lafteedaa problem kale qofka ku abuuri karo hadduu meel warshada ka shaqeeyo oo qofkii maas qiiqa iyo, maxaan ku rahda, boolbaraha iyo ka celiyo uusan haysan, asagiiba jiro kasii qaadahaya meeshii inuu dadka wax usoo saara iska daa. Hadda haddaan usoo noqono dhanka COVID-19-ka, shaqaalaha iyo dhaqaatiirta iyo, maxaan ku rahda, infirmeeriga iyo goobaha laftooda qalabka yaallo haddaynan qalab ku filan ahayn oo shaqadii lagu wadi kara aynan ahayn, waxba shaqa marka meesha kama soconayso, dadka ayagaa kusii jiranahayo oo caafimaadkoodii baa dembi laga galayo. Marka sidaas darteed waa program aada u qoto dheer, mustaqbalkana la rabay in Soomaaliya, Xamar keliya ma ahana, gobolada dhan iyo meel walba la geeyo. Marka badqabka caafimaadka waa in dadka, maxaan ku irahdaye, ama warshadaha leh ama isbitaalada leh ama, maxaan ku irahdaa, goobaha shaqo oo dhan leh ay, maxaan ku irahdaa, ka fikiraan shaqaalaha si caafimaadkooda u daryeelaan oo shaqaalaha laft xataa shaqaalaha laftooda. Waxheer waxaa jira adduunka markii qofku uu cudur ku dhaco waxaa la fiirinayaa meesha uu ka shaqaynayay iyo sida, maxaan ku irahday, uu qofkaasi u difaacnaa ama dhab ama qalabkii la siiyey ama, maxaan ku irahdaye, siduu u shaqeynayay, saacaduu shaqeynayay, meeshuu ku shaqeynayay, siday oxygen filtrationka meesha hawadu siday ahayd. Waxa dhow qaansheegad wuxuu ku samayn karaa haddii wax ku dhacaan meeshuu ka shaqeynayo, hadhow wuu ka qaadi karaa, maxaan ku irahdaye, magdhow laga siin karaa. Marka si kastaba ha noqoto, badqabka caafimaadka shaqaalaha iyo goobaha shaqada, goobta shaqada lafteeda waa inay tahay meel bad qabto lagu shaqeyn karo, oo midaan hadda ka hadlayno, meel fiican oo in qofka laga fikiro, qofka inuu shaqeeyo keliya aan laga fikirin, meeshuu ku shaqeynayo lafteeda inay meel fiican toos ku shaqeyn karo. Qofka laftiisana waxaa la rabaa shaqada inuu usoo xiiso oo meel uu ku shaqeyn karo oo fiican oo ama uu ku nasan karo ama uu shaqada uu hayo oo u fududeynaysa inay tahay baan qabnaa. Marka waa idin furay shirka, waadna ku mahadsantihiin. Allahna idin fududeeyo, mid Allahna ka dhigo mid ummadda Soomaaliyeed ee u aydo iyo maalin khayr qaban u bilowd. Waana mahadsantihiin.
Agaasimaha guud, agaasime waaxidyada, madaxda kasoo qayb galay ka socda xarumaha caafimaadka Banaadir, Martini iyo Lanzareti, madax qeybeedyada kala duwan ee wasaaradda caafimaadka, madaxda mashaariicda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxda ka socda, madaxda ka socda maamulka gobolka Banaadir, madaxda ka socda ururka ama ururada rayidka iyo ururada ka socda gobolka Banaadir, madaxda ka socda ururka caafimaadka adduunka, madaxda ka socda ururka shaqaalaha caalamiga iyo culumodiinka iyo bahda saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdu salaan, markaan hordhac yar ka sameeyo shirkeena maanta, sida aad la socotaan, Waxa lagu shaqeynayo markii loo baahan yahay in shaqooyin oo wax ku ool ah oo wax soo saarkiisa oo dhammaystiran, waxaa lagu shaqeeyo waa shaqaale. Marka shaqaalaha waa toolka ugu muhiimsan ama resource ugu muhiimsan ee lagu shaqeysto si wax soo saar tayeysan lagu soo saaro. Waa muhiim marka in laga fikiro caafimaadkooda iyo badqabkooda. Marka sidaan la socono, markii laga hadlayo badqabka shaqaalaha, meelaha uu kaga imaanayaan, maxaa la yihahda, khataraha waa chemical hazard, biological hazard, environmental hazard iyo psychological hazard. Marka intaba waa meelaha aan is leenahay loo baahan yahay in siyaasadeeda iyo nidaamkeeda la dejiyo si looga hortegi lahaa, haddii biological hazard ay tahay, haddii ay chemical hazard ay tahay, haddii ay psychological hazard ay tahay, haddii environmental ay tahay. Marka maanta shaqaalaha waxaa horyaala oo markii loo fiiriyo COVID-19 waa qeyb ka mid ah afartaas aan soo sheegnay biological hazard ee saameyneyso shaqaalaha. Mana jirto marka xog rasmi aan dhihi karno intaasoo oo reporting ka imaanaya in shaqaalaha intaasa shaqaale ah wax ku dhacay, intaasaa u bogsootay, intaasaa la jiifa, oo tirkoob oo rasmi lagu sameeyey ma jiraan. Si arrintaas u helno ayaa marka aan soo abaabulnay shirkan, si markaasayti loo helo wada shaqeyn kaga imaanaya xarumaha caafimaadka, goobaha shaqada iyo guud ahaan dalka, si loo diyaariyo National Occupational Health and Safety. Taasna processkeeda inoo socdo waxaa ka hadli karaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Markii facility level laga hadlayona, waxaa loo baahan yahay in la helo occupational health and safety for policy for health facility. So marka arrintaas marka si oo loo diyaariyo, waa in la helaa marka xarumihii caafimaadka inay qayb ka noqdaan. Haddii la rabo in la diyaariyo dhismaha dhinaca goobaha shaqadana, in la helo wasaaraddii ku shaqo laheyd guud ahaan badqabka shaqaalaha, sidii loo hirgelin lahaa siyaasad guud iyo siyaasadaha kala duwan ee COVID-19-ka. Laftirkeeda waxay leedahay guideline, guidelinada sidii loo horumarin lahaa COVID-19 occupational health for COVID-19 guideline in la helo, maxaa la yihahdaa, infection prevention control guidelinekaas la helo, hadduu jirona sidii lagu hirgelin lahaa, lagu tababari lahaa meel kasta oo markaas ay saameysay COVID-19. Marka waan ku dheeraaday. Ujeedada guud waa intaa in la hirgeliyo habraacyada jira ee COVID-19-ka ah oo maanta dalka oo dhibaato badan ku haya, in macnaha laga hirgeliyo nidaamyadaas, hadday tahay personal protection equipment guideline-ka, xataa in la diyaariyo toolkii oo reportingka for health facility and every place work places oo tool reporting system oo especially macnaha u gaar ah shaqaalaha, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka taasa ayaa qodobadeena meesha ajendooyinka meesha noo yaala aan haddii Ilaah yiraahdo inaan ka doodno, laga soo saaro warbixin iyo howl nidaamsan oo lagu shaqayn karo, lagu hagi karo, laguna badbaadin karo shaqaalaha dalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wahada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Noloshan ka tirsan dhibaato caafimaad ay leedahay. Shaqo aan dhibaato caafimaad lahayn ma jirto. Kulli marka waxay rabtaa dhibaatadaas caafimaad in laga badbaadiyo dadka ka shaqeynaya. Waxaa ii muuqata hadda inaad xoog fooga qodobada meeshan ku qoran xoogga la saaraya COVID. Nacam, waa COVID hadda problem uu nagu hayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan u garanno mihanka jira ama professionska jira ama shaqooyinka jira oo dhan, shaqo walba riski ay leedahay. Driver hadduu yahay, riskigiis waa inuu shil galo waay soma. Baabuurba hadduu waday shil uu geli karaa. Diyaarad hadduu wado, diyaaraddaa la dhici karta. Caafimaad hadduu ka shaqeynayo, cudurka uu daaweynaya isagana ku dhici kara. Caalamka kale waxyaalaha aada weliba way ka gudbeen intaana warshadaha oo kaleentood chemicalska laga shaqeynayo saameynta ay leeyihiin shaqaalaha keenaysa. Marka qofki waa in protection looga sameeya warshadii ku dhex jiraa. Dadka ka shaqeynaya waa aragtay nuclearka iyo siday labisan yihiin, alaabta labisan yihiin. Markii ashaacadii meesha ka imaanaysay, shucaaca meesha ka imaanaya rabaan in laga badbaadiyaa loo baahan yahay. Waddankeena xitaa waxaa ka jiri jirta, dan gadaal idin celiyo, Shaqooyin sidaas oo kale, maalan hadda dhinacan Balcad waxaa ka jirta warshadii textileka oo dharka lagu sameynaya. Dadka ka shaqeeya suufka waxaa aada ugu badan cudurrada sanbabada ku dhaca, because markay neefsanayaan suufki wuxuu ka buuxaa hawada dhan, suufkaasi ku neefsanayaan. Dadka ka shaqeynaya mineska, manaajimta, manjamka waxaa la yidhaahdo, ama meelaha wax laga qodo oo kaleentood, waxay ku neefsanayaan waxyaalahan ku jira baalash asbestos baa la yidhahdo ku dhacda oo sanbabada ka gasha kaleeto ku dhacda. Waxyaalahan kimiska ama rayska waxay keeni karaan cuduradan oo kansarka oo kaleentood ay keeni karaan. Marka waxaan ula jeeda waxaa waaye, shaqo kasta waxay leedahay riskigeeda ama makhaatirteeday leedahay. Waxaa marka loo baahan yahay qofkaas shaqaalaha in laga badbaadiyo waxaas, oo mathalan qofka hadduu wax sakiin iyo midiye iyo ka shaqaynayo, waa inuu bahali gacmaha la gashanayay gloveska haystaa, mashiinka uu ku shaqaynayo inuu gacantiisa u gaarsiiyo maahan, inuu asaga ka badbaado waayo si shaqadaas uu u qabto horta. Marka waxaa ula jeeda waxaa waye, mihnad kasta oo laga shaqaynayo waxay leedahay waxyeeladeeday leedahay. Waxyeeladaas in laga badbaadiyo dadka ka shaqaynaya loo baahan yahay. Marka waa majaal dhan oo aada u ballaaran oo caafimaadka ka tirsan oo u baahan in ihtimaam la siiyo. Nacam, waa arkaa hadda qodobada idiin xadidan COVIDka aada u mid ah. COVIDka ha aada uu kamid yahay. Tusaale haddaan usoo qaadano dal kamida dalalka sidii dowladda Talyaaniga oo kale, annaga data ma haysano hadda, information macluumaad kaamila. Dowladda Talyaaniga waxaa lagu tilmaamay waveka u horreeyey, weliba baryahan ma akrinin, ilaa 120 dhakhtar ku dhawaad inay uga dhimatay, dhakhaatiirta keliya, shaqaalaha kaleentood iska dhaaf. Sababta ugu weyneed oo dhibka ku haysana berigaas waxay ahayd waxaa la yidhaha PPE gas ma jirin, personal protection and equipments waxa la yidhaha, dharkan laga labisanayay iyo alaabtan maskigan oo kaleentood ma jirin. IPC, infection prevention and control la yidhahdaa IPC gan, oo ah in laga badbaadiyo bii'adaas inay nadiif ahaato, laga badbaadiyo, tacqiim lagu sameeyo. Waxaas lama aqoonin, ma jirin. Waveka markuu yimid cudurkii dhibaa lagu qabay, dhakhaatiir badanoo ku dhacay cudurkii oo u dhintay markaas oo kaleentood, niman badan oo siyaasiyiin oo ku dhacay, niman badan oo madax ku dhacay. Marka waxaan ka wada waxa weeye, cudur kasta wuxuu u baahan yahay protectionkaas in laga sameeyo. Shaqo kasta oo laga shaqaynayana waxay leedahay saameynteedaas ay leedahay. Marka maxaa loo baahan yahay? Shaqo walba inay kala caalamka waxaa laga hadlaa hadda marka in marka laga shaqaynayo warshadaha noocaas oo kaleentooda iyo qaarkood xanuunada waa mid acute ahoo markiiba qofka qabanaya, qaarkood maadooyin chemical oo jirka uu absorb garaynayo, laakiin effectigiisa ay soo baxayso 10 sano, 20 sano kadib aa jiro. Marka xataa waxaa lagu sameeyaa daraasado oo follow up la yidhahdo, lala soconayo bukaankano. Waxaasoo dhan marka caalamka maxay ka sameeyeen? Insurance waxa la yidhahdo, nuuc oo insurance loo sameynayo oo ximaayo u noqda qofka haddii waxyeelo ka soo gaarto ama dhib ka soo gaaro, inuu compensation leeyahay, tacwiid inuu leeyahay oo la ogaado. Maxaa yeele qofkan dhibkan waxaa u keenay shaqadan uu ka shaqeynaya u waday. Marka dadka shaqada iska leh, haddii ama jaanib xukuumi ahaan lahayd ama haddii private ahaan lahayd, waxaa waajib ku ah ximaayo inay u sameeyaan, protection inay u sameeyaan shaqaalahooda inay u sameeyaan, hadday qalab ahaan lahayd, haddii bii'ada ay ku shaqeyn ahaan lahayd. Marka waxaas waxay u baahan yihiin waddankeenna, maadaama ay nagu cusub yihiin hawshan oo kale, laba shay oo asaasi aan u baahnaanaynaa. Kow, qawaaniintii iyo lawaaixdii ku la xiriirtay waxaas in laga dejiyo. Wax cusub ma ahan, dalal badanaa qaba waxaas lawaaixda, xataa hay'ada caalamiga qabo oo ay kamid tahay ILO, International Labour Organization wax la yidhaha jiro, ururka shaqaalaha adduunka urur la yidhaahdo. Wax kale kama shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan ximaayo in loo suubiyo shaqaalaha, in loo suubiyo goobaha shaqada ay joogaan, inay protection ku helaan daruuri ah, naftooda inay protection hesho. Waxyaalaha la yaab kale waxaa kamid ahaan jirtay dadka oo waxyaalaha sumuumta iyo xataa brazil dadka malaariyada buufiyo, sunta iyo waxaas buufiyo, waxay lahaan jiray gunno caano waxa la yidhaha lahaan jiray, mase ma ahayn? Maxaa loo samayn jiray waxaas? Gunnadaas caanaha waxaa loo siin jiray inay u noqdaan as a protection ahaan inay u noqdaan. Marka waxaan ula jeeda waxa weeye dadkaas in la daryeelo waaye, makhaatirta ama khataraha ka imaanaya shaqadooda sidii ximaayo looga sameyn lahaa, haddii ahaan lahayn waxay labisanayeen, hadday ahaan lahayn wacyigelintooda in la fahamsiiyo, hadday ahaan lahaayeen waxay qalab ay u baahan inay ku shaqayn lahaayeen oo sax ahay, wax allayaale waxay ku badbaadayaan oo naftoodana badbaadinayo, shaqadana u roono oo waxtar u leh in laga shaqeeya daruuri noqonayso insha Allahu tacala. Warkii oo kooban intaas waaye. Ma rabo tafaashiil inaan sii galo dadka shaqeynaya. Marka waxaan u baahannahay lawaaixdii iyo qawaaniintii la xiriirtay arrimahaas. Qodobka labaad aan rabo inaan ka dhawaajiyo waxaa weeye, shaqadan markaan ka hadlayno waxay ka dhexaysaa hay'ado badan. Idoo daryeel caafimaad laga hadlaya, haddana wasaaradda shaqada arrimaha bulshada ay khusaysaa oo shaqaalihii ka mas-uula, waxay khusaysaa dadka mihanka shaqooyinka iska leh oo warshadaha iyo wax leh xataa way khusaysaa.
Marka waxaan la rabaa marka cid alyaale ciddii ay khusayso inay qayb ka ahaato, waxaan hirgelintooda inay qayb ka noqoto waa loo baahnaanaya insha Allahu tacaala. Marka labadaas qodob aan ku dadaalno in qawaaniintii iyo wixii loo baahnaayo qofkan protectionka u sameyn lahaa, ximaado u sameyn lahay oo badan oo badan oo badan, kutub badanaa la helayahay in inta la taalacdo aan qawaaniintii samaysano, iyo hay'adihii ay khusaysay iyo sida hadda maanta loo qaban qaabiyo oo kale inaan isu nimaadno oon ka wada hadalno. Qof walba in doorkeeda ciyaaraa laga rabaa. Wasaaradda caafimaadka doorkeeda laga rabaa, shaqadii arrimaha bulshada doorkoodii laga rabaa, dadka warshadaha iyo waxaas laga rabaa, warshada wasaaradda warshadaha waa laga rabaa. Marka qof waliba oo waxaas ku shaqo lahayd inay doorkooda ka ciyaaraan nalka rabaa. Annagana waxaa nalka rabaa haddana shaqaalo dhan iyo dadweynahana in la wacyigeliyo si makhaatirtaas ka imaanayso ay isaga ilaaliyaan, in laga wacyigeliyo waa loo baahnaana. Marka cid walba inay doorkooda ka ciyaarto ayaa loo baahnaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka intaasaan ku dardaarmaynaa. Laguma soo koobi kara hal maalin iyo laba maalin, waa takhasus gaar ah xataa oo la suubiyo.
Waan ku faraxsanaa maanta inaan idinkala qayb galo kulanka noocaana. Intii taariikhda aan wasaaradda shaqada shaqaalaha agaasimo la ii idmay, ficlan waxaan oo kale waa intaan raadinayay. Gacmooda jir wax ku goyn karaan. Si dadkii igu horreeyay u hadleena, bii'adu sideeda waxay ku dhisantaa waxay ayadu leedahay khayraada in ayadu isticmaasho, caqligeedana ayada ku noqoto. Doorkeena annaga wasaaradda shaqada shaqaalaha, horta waxaa wanaaga walaalkii igu horreeyay Doctor Weli wuxuu sheegay qawaaniin inaan u baahannahay. Horta waxaa idinkaga farxinayaa wixii qaanuun ah occupation ku saabsan wadankeena iyo dowladdeena iyo qarankeena oo u dhisan yahay. Keliya waxaana laga rabaa fulintiisa. Fulintiisana wasaaradda shaqada shaqaalaha baa idankeeda koowaad iska leh. Laakiin waxyo badan oo wadan ka mid aan u baahannahay inay nala qabtaan. Waxaa ka mid ah wasaaradda caafimaadka, waxaa ka mid ah gobolka iyo wasaarado kale. Shaqada kowgeed waxaan ka bilownay waxay ahayd oo hadda maanta aan isugu nimid oo magaca ciwaanka iskale COVID-19. Siduu walaalkii iga horreeyay sheegana, masaa'ibtu COVID-19 keliya maahane, waa midna aan la kulannay dariiqa. Ayada waxaan uga baahannahay inaan ka barano waa epidemic, sida epidemic loola dhaqmo waa inaan barnaa, qawaaniinteedan ogaanaa. Awooddeed ma lihin oo adduunkii naga awoodda badnaabaaba kari la, annaguna waxaan ka nahay qayb dadka ka mid ah, balse inteena awooddeena ah oo ku saabsan arrimaha shaqaalaha ayadaa u baahanna inaan iska fiirino. Waxa xaqiiqaa ma lihin wax database oo noo sheegaysa intee qof oo shaqaale Soomaaliyeeda oo weliba gobolkan Banaadir haddaan khaas uga hadalno baa xanuunkaas ku dhacay, intee ka caafimaaday, intee u dhimatay. Waxaa laga yaabaa qof walba annaga naga mida qofka la shaqeynaya inuu yaqaano, laakiin dee wasaaradda ku dhegan ma yaqaano intii ka dhimatay, intii joogta. Waa system aan u baahannahay inaan wada dhisano. Muhiimadda runtaas waxay tahay, taas waa caafimaad ilaalinta, waxay tahay midaan ah badbaadada shaqaalaha xerada ay ka shaqeeyaan nooc rabto ha ahaatee. Sida hore loo sheegay inaan ognahay qofku meesha uu ka shaqeynayo badbaadada uu ku haysto nooc rabto ha noqotee. Waana kala shaqo duwanna, waana kala mihno duwannahay. Waxaase aniga ii muuqata mid aan adduunka dheernahay oo khaas noo ah oo safety ah, because sida aa ogtihiin xero walbo shaqo annaga aan maanta leenahay markaad soo gelayso qof Soomaaliyeed oo waardiyaah, Allaha barakeeya, baana ilaaliya. Wadci buu ku nool yahay daily ah. In badanoo annaga naga mida waa soo dhaafnaa, guryaha gudahana soo galnaa, asaga wadci badan oo aanan la wadaagin baa jira. Gudaha inteena deganna waxaan u baahannahay inaan baranno qaabkaa u noolnahay, jadwal naga dhexeeya, dhibaata hadday dhacdo sidaa u qaabili lahayn, nooca aan u raaci tixraaci lahayn, in aan leenahay wax agsiid ah. Dhibaatada keliya ma aha qarax iyo dhibaato kale, dhibaatada waxay noqon kartaa gubasho, wax kastay ka ahaan kartaa. Marka waxaan aaminsanahay, anoona warka idinku dheerayn, wasaaradda shaqada shaqaalaha waxay diyaar u tahay inta aan u idmannahay shuruucdeena inaan isticmaalno. Awooddeenu si keligeen maahane, waa inta wasaarad Iyo hay'ad waddanka ka jirta inaan ka wada shaqeyno badqabka shaqaalaha Soomaaliyeed, waayo shaqaalaha haddaanaan dhisanin waddanku nooma dhismayo. Alxamdulilahina maanta gobolka Banaadir waxaa ka shaqo taga dad tiro badan, nooc shaqooyin kala duwan u shaqo taga. Ayaga waa inaan badbaadsanaa kuna talagalnaa saan caafimaadkooda uga shaqeyn lahayn. Waxaa kaloo ogtihiin dadkiina iga waaweyn waddanka hore inuu ulahaan jirayna xero caymis. Waxyaalaha u baahanaa inaan dhisano. Waddanka hore wuxuu lahaan jiray qeyb caafimaadka baaridda shaqaalaha loogu talagalay, waa inaan soo ceshanaa oo dhisanaa. Waxaasoo dhanna annagaa samaysan karnaa. U malayn mayo oday bannaan ku maqan inuu noo keeni doono. Waa annaga dhexdeena, awooddeeda iyo khibraddeedana waan leenahay. Marka waxaan rajeynayaa bilow inay noo noqoto wadajirkeenna iyo wada shaqeynteenna. Annaga ahaana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa wax nagala qabtay dhismaha waaxda occupationka hay'ad ama shirkad Hope Labs la dhaho oo ficlan meeshaan dhinaca soo baryi lahayn diyaar u noqotay inay waddankeeda wax ka dhisato. Waxaan rajeynayaa ganacsadayaasha Soomaaliyeed sidoo kale inay noola dhaqmaan, oo wasaarad kastoo waddanka ka jirta oo mihno khaasa bii'ada u qabanaysa in ganacsadayaashu ay ka arkaan interest servicekaas si aan anagu u kobacsano. Waayo form aan oday u buuxsano meel dhan ma gaarsiin doono. Nin ganacsadaha Soomaaliyeed mulki uu haystaaba annagana deeqa, ayagana abaal weyn aan uga hayaa. Waa mahadsantihiin.
Hadlay dhibaatooyinka ka dhasha goobaha caafimaadka, goobaha laga shaqeeyo, wax la soo koobi kara ma ahan. Waa field dhan la barto ama sectorka caafimaadka lagu barto ama sectoro kala duwan lagu barto, waana aqoonteedana dalkii waa laga heli karaa oo dad badan oo aqoontii u lehna way joogaan. Sidoo kale waxaa jirta, sida agaasimaha hadda ugu dambeeya ee ka hadashay, in international iyo national standards ay jiraan iyo shuruucdii dalka. Xaqiiqatan shuruucda aad buu u badan yahay, kuwana dalka laga helaa, kuwana waa kuwo caalami ah dowladda Soomaaliyeed ay heshiis kula gashay bahda international community inay dabaqaan shuruucdaas internationalka. Gaar ahaan wasaaradda caafimaadka waxay leedahay siyaasado kala duwan ay ku hagto sectorka caafimaadka. Waxaa ka mid ah arrimahan occupational healthiga. Siyaasadeenay ka mid tahay, ahmiyaadka wasaaradda caafimaadka ay ka mid tahay, qorshayaal badanaa nooga degsan oo ay ka mid tahay health sector strategic plankeena inaan qeyb weyn ka qaadano, taageero weyn ka geysano badbaadada caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha. Sidoo kale mashaariicda aan fulino, hadda mashruuca ugu dambeeya World Bank aan kala shaqeynayno, waxaa ka mid ah inaan commitment ku galnay wasaaradda caafimaad ahaan badbaadada caafimaadka iyo badbaadinta shaqaalaha, gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka ee xarumaha ka shaqeeya, bulshada u imaaneysa inay ka faa'iideystaan serviceka caafimaadka. Marka waxay ka mid tahay adeegyadeena caafimaadka iyo commitmentiga aan galnay inaan badbaadino shaqaalaha ka shaqeeya caafimaadka iyo goobaha kaleba. Sida dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, waa hawl u baahan in laga wada shaqeeyo. Ma ahan hawl ay hal wasaarad ama hal institution ay ku filan tahay. Waxaa laga maarmaan ah in sidaan oo kale laisu yimaado, laisku wareysto, laga wada hadlo qaabka aynu u wada shaqeyn karno iyo ahmiyaadka aan isku raaci karno inaan ka wada shaqeyno, awooddeena intii hadba ay na gaarsiin karto. Runtii waxyaabaha aan ka wada shaqeyn karnaa waxaa ka mid ah bal wixii standards iyo guidelines jira inaan isku keenno, oo hadda gaar ahaan waxaad maanta aan ka hadlayna waa COVID ayaa exampleka koowaad ka mid ah. Wasaaradda caafimaadka waxyaabo badan oo standards ayay ka diyaarisay, standard operating procedures oo lagu apply gareyn karo goobaha shaqada. Waa wax u baahan marka in la apply gareeyo oo goobaha shaqada la geeyo. Maxay u baahan yihiin shaqaaluhu Standards maxay u baahan yihiin si ay naftooda ay protection ugu sameeyaan. Wax alla wixii other standards kala jirana in laga wada shaqeeyo implementationkiisana diyaar baan unahay. Waa wax wasaaradda caafimaadku ay mar walba ay u taagan tahay, haddii ay tahay hirgelinta standardskaas, in aynu idinkala shaqeyno wixii testing loo baahan yahay, oo shaqaaluhu waxay u baahan yihiin inta badan in caafimaadkooda la hubiyo, la test gareeyo. Hadda insurance ma lihin, laakiin ayadana sidoo kale in insurance laga wada shaqeeyo. Shaqooyin badanaana hor yaala oo u baahan in laga wada shaqeeyo hirgelintiisa. Wasaaradda caafimaadka, sida wasiiradda agaasimada hadda ugu dambeeya ka dhawaajisay, waa xog bay aruurisaa. Waxaa la fadhiya madaxa xogta caafimaadka, Xasan. Xog badan buu ka aruuriyaa, laakiin waa dhici kartaa in xogta qaar aynu u baahannahay inaan xoogga saarno, ay ka mid tahay shaqaalaha caafimaad ha ahaado iyo shaqaalaha kaleba, siday u affect gareysay COVID-19, inaan xog badan ka helno, isku keenno. Taasna waxay nagu hogaamineysaa bal inaan ogaano culeyska naga haystaa shaqaalaha iyo waxa ay kala kulmaan dhibaatadan hadda jirta COVID-19. Xaqiiqa waa dad badan bay ku dhacday COVID. Qaar waa ayagiya ay affect gareysay oo u dhintay, qaarna dee waa waalidiintooda iyo caruurtii ay dhaleen ayay affect gareysay oo u dhintay. Marka waa saameyntiisa aad buu noogu badan yahay. Marka xogtaasi inaan wixii hadda aan haysanona aragno, waxa naga maqanna sidaan uga wada shaqeyn lahaynay aan ka wada hadalno, oo aad bay u wanaagsan tahay. Kule haddii xog la hayo, waxyaabo badan baa la go'aamin karaa. Ugu dambeyntii, waxaan aad u dhiirigelinayaa wada shaqeyntu inay u baahan tahay documentation, oo inaan inta kaliya la isku yimaado aan la sheekeysanin, laakiin waxay u baahan tahay in bal wax documenti la diyaariyo, gaar ahaan wax la isku fahmi karo oo memorandum of understanding ha ahaado, institutionska dowladda iyo dhammaan stakeholders ay ka mid yihiin private sectorsku daneynayo inay arrimahan ka shaqeeyaan, in mar walba la wada saxiixdo agreements ku saabsan qaabka loo wada shaqeyn lahaa iyo ahmiyaadka laga wada shaqeyn lahaa. Ahmiyaadkaas iyo MOU-gaas waxaa lagu caddeyn karaa bal roles iyo responsibilities oo qolo kasta waxa ay contribution sameyn karto iyo maxaan ahmiyaad gaar oon ka wada shaqeyn karnaa. Meelaha lagu caddeeyay ka mid tahay. Marka waxa ugu horeeya aan dhiirigelinaya ka mid tahay, dee department ahaan waxyaabahan aad uga shaqeeyay ka mid tahay inaan arrimahaas oo kale xoojiyo oo partnership arrangementiga, waana waxa ugu horeeya aan dhiirigelinayo. Aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxamed Cali Ibraahim, agaasimayaasha weheliye iyo ragga kale oo saaxiibada meesha fadhiyo iyo kulligood. Mar koowaad iyo mar labaad, anagoo ku hadlaya magaca groupka hay'adda Hope Labs Group, waxaan mar koowaad aad ugu faraxsannahay hawsha wanaagsan iyo dagaalka iyo ay kula jirto wasaaradda caafimaadka cudurka COVID-19. Waxaana ognahay safety-ga iyo caafimaadka inuu qof walba anaga naga mid ah noloshiisa ay taabanayo, aysan gaar u ahayn keliya wasaaradda caafimaadka oo anaga isha ka daawano, ee annagana tahay inaan mas'uuliyaddeena qaadano si aan cudurkii annagana qeybtiina aan ka qaadano, si aan u dagaalami lahayn, aan maaragtay uga hortegi lahayn. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan xoogga saaro keliya. Anoo ku hadlayo ganacsatada fieldigan taageerto, waxaa aaminsannahay caafimaadka iyo inuu yahay aasaaska nolosha. Qofka bini aadamku hadduu caafimaad qabin, waxna ma qabsan karo. Hope Lab Group waa shirkad ka shaqeyso horumarinta adeega caafimaadka iyo badqabka iyo tayada, waana hay'ad ISO certified ah, WHO certified ah, Soomaaliyeed oo ay maalgeliyaan shirkada ajnabiya iyo shirkada Soomaaliyeed ay wada leeyihiin, loo asteeyey inay taageerto public service-ka, mandatekeeduna uu yahay inay public service-ka ay deliver gareeyaan shaqooyinka ay maaragtay markaas loo baahan yahay in la maalgeliyo. Ilaa annaga waxaa systemka aan baranay wuxuu ahaa system grant oo ah in lacag deeq ah helno. Annaga waxaa systemka aan ka shaqeynayno waxaa waaye system sustainability-ga ah, oo wixii la bixinayo ay noqdaan wax serviceka bini aadamkana wadaagayaan, ummaddiina u dan tahay, waxa asaaska ahna oo lafdhabarka u ah markaasna ay aqoonta iyo xirfadda u baahan tahay aan taageerno. Occupational health safety-ga waxaan ku nahay ISO certified, waxaan nahay auditors aan nahay. Service sagaal mashruuc kala duwan aan Hope Life Group ka shaqeysa oo kala duwan oo ay ka mid tahay occupational safety-ga taageerno. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxaan dhihi lahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan kala shaqeynaa surveillance auditka goobaha shaqada markay si u sameeyaan workplace registrationka per ILO standardka iyo ISO standardka ay qabaan. Workplace registrationkaas ah wuxuu dhigayaa marka in occupational health safety-ga compliance-ga inuu institutionkaas uu implement gareeyey, uu yahay practicekiisa iyo serviceka uu qabanayo good practice yahay. Guidelinesiga iyo surveillance-ga si loo sameynayo iyo qaabka loo raacayo per ILO standard, wixii documentigii waa la dhameeyey, wasaaradda way diyaarisay. Haddana waxaan ka shaqeynaynay, ogaanay si hadda maanta halkaan u fadhino in maarata COVID-19 uu noqdo occupational disease isku bedelay, si ay maaragtay occupational diseasekaas oo haddeertaan goob kastoo shaqa waxay noqotay guriga hala joogo, shaqadii la aadinay noqotay. Maxaa dhacay? Because goobta laga shaqeynaya cudurka laga qaada layidhi. Si marka taas marka ay muhiimad gaar u yeelato, wasaaradda shaqada waxaa xoogga lasla gartay in wasaaradda caafimaadka ay noqoto meesha koowaad ee COVID-19 goobaha shaqada wajahaysa in ayada gasho, anagana aan taageerno. Si marka taas loo xaqiijiyo, waxaa ku qasbanaanay inaan maalgelino occupational health service, occupational health and safety center. Waxaan ku maalgelin lacag ku dhow, lacag aad u badan aan ku maalgelinay oo qalabkiisa loo dhammaystiray. Aan rabna wasaaradda caafimaadkana inay hadduu Ilaahay yiraahdo isbuuca soo socda, isbuuca soo socda oo kale inay maaragtay ku invite gareyno, arkaan xarijarkaasna ay ka wada qabtaan wasaaradda shaqada iyo wasaaradda caafimaadka. Centerkaas oo loo diyaar gareeyey ku dhowaad auditors oo la train gareyn doono ilaa 100 ka badan, si ay awood ugu yeeshaan inay infection controlka ay sameyn karaan, preventing, si ay maaragtay device muxuu ahaa inspection sameyn karaan, sidoo kale ay sameyn karaan muxuu ahaa inay gap audit sameyn karaan, kadibna report soo celin karaan hadday minor tahay iyo hadday major tahay non conformitygaas oo meesha goobta laga arkay. Kadibna markaas xarumaha haddii wasaaradda caafimaadka ay quseyso iyo haddii wasaaradda shaqada quseysana ay markaas ay go'aan ka qaataan. Centerkaasna uu qaban doono muxuu ahaa wasaaradda shaqada ay maamusho, uu qaban doono caafimaadka shaqaalaha oo auditka lagu sameynayo iyo kuwa waddanka soo galayo oo work permit ka qaadanayo, iyo sidoo kale muxuu ahaa waxa la yiraahdo trainingka iyo wacyigelinta. Marka wasaaradda caafimaadka mashruucaas marka maanta halkan loo fadhiyo occupational health safety-ga, annaga waxaan qeybteena ka ganacsata ahaan, ka aqoon-yahaan, waxaa shaqada nala qabanayo Malaysian, Soomaali, Kenyan iyo ajaanib kala duwan, shaqadana aqoon u leh, khibradna u leh. Waxaan rajeyneynaa in annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dadka waddankan daneynaya nahay, inaan caafimaadkeena iyo kan mujtamaca ku noolnahay kuwa awlaadeennaba inaan dhaqaalaheena ku maalgelino, aan ka sugin nin anaga nala mid oo ganacsada oo Amerikaan oo waddanka lacag geliyo. Marka saas darteed halkaas waxaan kaga baxayaa qodobkaas. Qodobka kale wixii oo ku saabsan facility-gii iyo iska horumarintii iyo si la iskaga kaashan lahaa iyo guidance-gii muxuu ahaa COVID-19-ka, waxaan ognahay in wasaaradda caafimaadka ay wax badan ka qabatay oo diyaarsan, siduu noo sheegay agaasime Nuur iyo agaasime Weheliye. Occupational health safety-gana waa siduu sheegay agaasime Weheliye, meelo badan oo saameynay. Guddi qaranka ay la sameeyaa jiray oo wasaaradda ganacsiga xataa qayb ka tahay, wasaaradda howlaha guud, because dad badan meesha ka shaqeeyaan. Marka shaqaalaha waa laf dhabarka waddanka, waana dadka aan daryeeli lahayn. Marka waxaa leeyahay hadduu Ilahay yidhaha marka koowaad culummadana waxaa kaga mahad celinaya juhdiga badan ee iyagana mar walba ay shirkadda iyo maalgashadayaasha ay ku dhiirigeliyaan waxa ay bixinayaan inay tahay wax kheyr ah, mujtamaca Soomaalida anfacayso, annagiina ay maaragtay nagu motivate gareeyeen. Idinkuna waxaa maanta kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo maaragtay aad howsha mujtamaca ugu haysaan, idinku baraarujinayna, idinku dhiirigelinayna, inagu garab istaagan hadduu Ilahay yidhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ka tala siinaa marka munaasabooyinka iyo kulamada ay qabanayaan waa kula jirnaa badanaaba. Runtii shirka maanta waa shir muhiim ah diini ahaana saa la socotaan. Diinteenu insaanka way karaamaysay. Insaanku aalad shaqaysa maahane, waa bani aadam xurmo leh. Marka hataa asagoo shaqaysanaya inuu caafimaadkiisa iyo badbaadadiisa laga fakaro oo la qiimeeyo.
Bar hataa xayawaanka ayaa la qiimeeyaa oo la ilaaliya. Nabigu sal alayhi wasalam wuxuuna amray in xoolaha laga faa'iideysto, la rarto, laakiin loo raaxeeyo. Marka haddii xayawaankii oo xayawaan ah uuna adeegayo lana waardiyeynayo oo caafimaadkiisa ama baadka biyihiisa maaragtay, hadda insaankii baa ka maaragtay ayaa ka mudnaan badan. Insaankuna saan sheegay wuxuu raadinayaa wuxuu cuno keliya maahane, sharaf iyo karaam buu leeyahay insaanku. Insaanku caafimaad buu leeyahay. Nabi sal slam markuu ka hadlahayey asaasiyaadka nolosha wuxuu ka dhigay amniga iyo quudka iyo caafimaadka. Waatuu xadiidku ahaa qofkii waa bariista isagoo oo caafimaad qaba, isagoo amni haysta, isagoo quudkiisa haysta, qofkaasu nolosha adduunka wuu hayaa baa la yidhi. Wax kale oo ku darsi weeye, laakiin inta waa asaaska. Marka in yani dadka mas-uuliyiinta iyo dowladda iyo kulligood ay ku dadaalaan in dadkiina ay shaqaystaan oo irsaaqada ay raadsadaan, maca daalika ay caafimaadkooda iyo nidaamkooda kalena loo ilaaliyo, waa mas-uuliya aan kala yarayn weeye. Marka waan dhiiri gelinaynaa runtii Doctor Cabdilatiif iyo runtii iyo saaxiibadiisuna aada ugu mahadsan yihiin inay ku dadaalaan inay dowladdeena oo hadda iska bilow ah oo wax kastaan ku fillayn inay ka kaabaan wixii loo baahan yahay. Hada waa dhiiri gelinayna, baaraka Allah fiikum. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda shaqada shaqaaluhuna, anu shaqaale horan ahaan jiray, laakiin hadda howlgab baan ahay. Markaan soo dhaweynayna, baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alayhi wasalam. Agaasimayaasha wasaaradda, culamaa udiinka, hadday tahay Sheekh Bashiir face maska ii qarshay hadda arkay, ha culamaa udiinka, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan bahda saxaafadda, qof walba magaciisa iyo maamuuskiisa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan umalaynaa maanta waxaan iskugu imaanay mowduuc aada muhiim u ah, aadna ugu faraxsanahay inaan maanta markhaati ka noqdo meel looga hadlaayo badqabkii caafimaadka. Umaleynayo waqtiyeed mararkii ugu horreysay, shirarkii ugu horreeyay oo kaleba aan dhihi karno oo noocyadan oo kale hore inay u dhaceen aan umaleynayn, maadaama dhibaatooyin ka waaweyn oo priority ay jireen. Laakiin alxamdulilah, waxa waaye waa horsocod wanaagsan in shaqaalihii laga taxadarayo. Dabcan occupational hazardska dabcan aaday u fara badan yihiin, sida uu agaasime Doctor Weheliye sheegay. Waxa waaye waa takhasus gooniya, laakiin waxay u baahan yihiin mar weliba marka wixii markaas daran in maaragtay si fiican looga wada shaqeeyo. Runtiina aan aada uga mahad celinayo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ama wasaaradda caafimaadka, ILO iyo Hope Lab maaragtay, oo maasha Allah aada u fududeeyeen inay maaragtay ay socoto. Dabcan sidaan wada ogsoonahay, shaqaale wuxuu u baahan yahay si uu makaaniyaad iyo waxyaaba badan u baahan yahay si uu shaqadiisii si habsamilo u qabsado. Sababta qof markuu inta soo shaqo tago oo ama muuqaal ahaan ama maskax ahaan ama jir ahaan uusan fit ahayn, waxa waaye qofkaas si sax uma shaqeyn karo. So marka in qof walba oo shaqaale ah oo shaqo gelayo, maalinta uu shaqo gelayo uu ogyahay xuquuqdiisa, haddii meeshaas dhib kasoo gaaraan maaragtay insurance-ga iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay ay diyaarsan yihiin, waa arrin aada u wanaagsan. Kolleyto dabcan hadday bilowtaa, laakiin in aada looga sii shaqeeyo. Dabcan maadaama aan dhakhtar ahay, waxyaabaha aada kolleyto markaan ugu daran oo ay tahay weliba wasaaradda caafimaadka, team Doctor Maxamed Aweys, inay aada maaragtay u fiirshaan, waxaa kamid ah dabcan isbitaalaadkii magaaladii way ku yaaliin. Waxaa laga yaabaa inuu jiro isbitaal meel IDP inuu ka ag dhow yahay, X-rayna meeshii maaragtay iyo CT scan iyo MRI iyo meeshay ku yaaleen. Marka taasoo ah waxyaabaha maaragtay ugu horeeya Oo radiation iyo dhibaato badan ay kala kulmi karaan. Waxyaabihii kaleeto physicalkii ahaayna dee ama meel si walbay u jiri kartaa. Marka in dabcan si wada jira loo wada shaqeeyo oo wasaaradda shaqada iyo caafimaadka ay si fiican u wada shaqeeyaan iyo ciddii kaleeto markaas ay qusayso. Dabcan wasaarado badan ay qusay doontaa. Tusaalaha, waxaan rajeynaa beeraha inay qayb kasoo geli doontaan, pesticide-ki iyo waxyaabahaas oo dhan ay soo geli doonaan. Marka adiga in insha Allah si fiican oo weliba wasaaradda shaqada ay doorkeeda si fiican maaragta u qaadato insha Allah, wasaarad walbana wixii kaga aada markaas mas-uuliyaddeeda ay si fiican usii qaadato. Marka ka caafimaad ahaan insha Allah waxaan rajeyneynaa in wixii nooga naga aadan oo ay noqoto in dhankeena lasoo fiirsho, insha Allah inaan fududay doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadaad mahadsantihiin. Hope Lab Groupna waxa waaye mahad gooni ayaan idin soo jeedinayaa, waayo wakti waxaad garateen waxyaabihii bini aadamka asaasiga u ahaa in maaragtay aada fududeysaan. Kasoo qaybgalayaasha waxaan leeyahay, maadaama mawduucan uu aada muhiim u yahay in laga faa'iideysto, baaritaano badan la sameeyo, markii maaragtay koleyto waxbaad isdhaafsa doontaan. Dee aqoontana dadka intaan un bay ku dhex jirtaa iyo in kaloo naga maqan. Marka lana faafiyo oo lasii baahsho, qof walibana uu dadaal iyo dheeri iyo baaritaano badan uu sii sameeyo. Aadaadna umahadsantihiin. Waxa waaye sikadiisaan idinkugu imaaday. Marka waa mahadsantihiin, aada mahadsantihiin.